Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 185aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxa aan barnaamijkeena ku eegi doonaa sida aaladda internetka iyo noocyada kale ee isgaarsiintu ay gacan uga geysan karaan nabadda iyo isu soo dhowaanshaha dadka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena aan barnaamijkeena ku eegi doono muhiimadda ballaaran ee arrintaasi ay leedahay.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Cirbada oo ka tirsan xarunta Ifiye, oo ah xarun ka shaqaysa xoojinta dhaqanka, qoraalka iyo akhrinta. Iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Zahre Cabdikariim oo iyaduna madax ka ah shirkad ka shaqaysa arrimaha horumarinta xalalka tiknoolajiyadda casriga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sostec.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, balan horta eegno muhiimadda ballaaran ee internetka iyo noocyada kale ee isgaarsiintu ay ka qaadan karaan amaba ay ka qaataan nolosha bulshada caalamka. Sanad walba waxaa jirta in caalamka oo dhan laga xuso maalinta loogu magacdaray Maalinta Isgaarsiinta Caalamka, maalintaas oo ah maalin gaar ah oo lagu maamuuso isgaarsiinta caalamka iyo kaalinta xooggan ee ay uga jiraan horumarka aadanaha iyo isku xirnaanta adduunka, taas oo ku salaysan teknolojiyadda casriga ah. Waxaana la aaminsan yahay in ay gacan ka geysan karto in bani aadamku uu si wada jir ah horumar u sameeyo. Macluumaadka iyo awoodda isgaarsiinta ayaa iyaguna sidoo kale muhiim ah. Kaalinta internetka ee horumarka bulshooyinka adduunka ayaa ah mid aan la dhayalsan karin, gaar ahaana waxbarashada, caafimaadka iyo fududeynta howlaha kala duwan ee muhiimka u ah bulshada. Sidoo kale, xiliyadan adag oo adduunka uu la dhibtoonayo cudurka COVID-19 ayaa waxaa si gaar ah u muuqda kaalinta internetka iyo isgaarsiinta ku leeyihiin xiriirka caalamka, isagoo noqday mid noloshu ay si aada ugu tiirsan tahay maalinba maalinta ka dambeysa.
Mahadsanid, Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo Maxamed Cirbad oo ka tirsan xarunta Ifiye, waxaana uu Maxamed ugu horreyn ka hadlayaa sida internetku uu uga qayb qaadan karo xoojinta dhaqanka, akhriska iyo qoraalka.
Ayadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyadda iyo internetka, waxaan u isticmaalnaa dhowr arrimood inaanu hadda maaragtay dadka ku baraarujino. Waxaan samaynaa barnaamijyo, saddex barnaamij oo qodobkan la xiriira, oo mid uu yahay inaan samayno golayaal ama forums aanu ku casino dad Soomaaliyeed oo cilmi u leh ama taariikhyahano ah ama maaragtay si muwaadiic kala duwan khibrad iyo aqoon iyo waayojoog saxa u leh, oo aan ku casino golayaasheenna si ay uga sheekeeyaan ama uga hadlaan. Si guud taasi waxay samaysaa in maaragtay wada sheekaysiga ama halkaas maaragtay beebarada laga jeediyo ee cilmiga ah inay qayb weyn ka qaadato wax soo saarka cilmiga. Markii la fiiriyo qof dhalinyaro ah oo wax fahmay oo aragtidiisa si uun ay isku beddeshay dhanka wanaagsan, waxay la mid tahay Soomaaliya oo dhan wanaagsan aado culays ka yaraaday waaye. Qofkaasina fariin kale uu sii faafinaya. Marka si guud, inkastoo fariinteenu dhalinyarada ay u badan tahay, haddana sidaasaan uga qayb qaadanaa. Numberka teknolojiyadda ama internetka inta uu Soomaaliya gaaro waa in yar, waa in yar oo magaalooyinka waaweyn joogta, elite ah ama dhaqaale ahaan awoodi kara inay internet gashaan. Marka si uu u gaaraya, laakiin dadkaas uu gaaraya haddana waa dadka public opinionka ama ra'yi caamka si uun u jiheeyo. Marka faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda iyo isticmaalkiisa labadaba maaragtay si guud wuu u wanaagsan yahay, saameynna wuu u leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay daraasad saxa in lagu sameeyo sida saxda ah uu maaragtay wax ugu soo dari karo dib u heshiisiinta.
Maxamed, sidee ayaa internetka iyo isgaarsiinta kale intuba u caawin karaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, si loo helo dib u heshiisiin iyo horumar?
Hadda 7 sano, 6 sano, 10 sano ka hor marka la fiiriyo warbaahinta casriga social media oo kale markii la bilaabay, waxaan xasuustaa in ay dhalinyarada Soomaalida kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha Soomaaliya kala jooga laftirkooda ay doodo bilowdeen, wax badan la isku weydiinayo oo taariikhda waddanka ka mid tahay, oo waxyaalaha la isku diidan yahay ay ka mid tahay, oo cadaaladda ay ka mid tahay, oo wax badan oo su'aalo la iska qabay ama mugdi la iska qabay, laakiin si uun aan u furnayn inay horta furtay. Taasi marka waxay sababtay in la wada hadlo, meelaha qaarkood la isku maaragtay gar dhigto, taariikhda la isku barbar dhigo. Tusaale, qof jooga koonfurta Soomaaliya, qof waqooyi jooga ama qof Hargeysa jooga ama qof Xamar joogo inay wada hadli karaan, weliba warbaahinta casriga ku wada hadli karaan, wax isla gorfayn karaan, wax isla meel dhigi karaan, waxna isku diidi karaan, waxna isku ogolaan karaan. Marka wuxuu noqday internetka ama technolojiyaddu waxay noqotay bridge horta jebiyo wixii markii hore warbaahinta ama siyaasiyiinta uuna dadka u wada hadli jiray, laakiin technolojiyaddu waxay jebisay maaragtay buundadaas, waxayna isku furtay inay dadku ayagu toos u wada hadli karaan, wax isla gorfayn karaan, waxna isla garan karaan, waxna isku diidi karaan. Marka laakiin ayadiina waxay u baahan tahay wixii dadka ka soo baxaya iyo aragtiyaha ay maaragtay isku waafaqayaan ama isku diidayaan uma laha awood maaragtay siyaasadeed ama sharciyadeed oo si guud ay wax ugu dabaqi karaan. Laakiin haddana mar kasta awoodda iyo maaragtay legitimacygu wuxuu la yaalaa shacabka. Marka haddii ayagu ay wax fahmaan, wax la isla ogolaadaan, waxaa fududaanaysa hadhow haddii Soomaalidu intii wax isku diidan ama wax isku ogolba in maaragtay si guud nabadeynta iyo dib u heshiisiintuba ay ka fududaato dhanka shacabka, oo ay sabab u tahay dhalinyarada ugu badan oo hadda isticmaalaya baraha bulshada iyo warbaahinta casriga iyo teknolojiyaddaba.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Cirbad oo ka tirsan xarunta Efiye ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 185aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markaan eegno Saare Cabdikariin Ibraahim oo iyaduna ah aasaasaha shirkadda teknolojiyadda ee Sostec, waxaana ay ugu horreyn Sahra sharaxaysaa sida teknolojiyadda casriga ahi ay gacan uga geysan karto horumarka ugana qayb qaadan karto xalinta caqabadaha jira.
Adduunyada wax walba oo noloshooda ka mid ah hadda waxay noqotay wax walba waxay ku salaysan tahay technology, ilaa heer waxa ay marayeen wax la yirahdo smart cities, robots ay wax walba ka shaqaynayaan. Dhanka marka aan ka fiiriyo shaqo qabashada iyo inay u fududaato shaqooyinka, gaar ahaan dadka ganacsiyada ku jiro ama shirkadaha leh ama institutionka ah. Tusaale yar haddaan ku siiyo, marka aan ka hadlayno notaayooyinka oo kale, waxay ahaayeen meelo oo shaqada lagu qabto ay aad u dhib badan tahay in la fududeeyo dukumentiga qofka macaamiilka ee xaqiijintiisa, qoristiisa, daabacaadiisa ay adag tahay inay si fudud uu qofka ku helo, taasoo keenaysa inay labada dhinacba waqti badan ka baxo, shirkadii notaayadana ay wax badan waqti ay ka galaan, dad badan oo shaqaale uga baxo, kharash badan uu ka galo, qofkii macaamiilka ahayna waqti badan iyo sugid badan iyo hubintaas dheer ay waqti badan ku qaadan jirtay. Hanaankaas automationka ah oo hadda ganacsatada in shaqadooda ay ka dhigaan qaab oo computerized ah waa waxyaalaha hadda caqabada Soomaaliya hadda ay kasoo kabsatay kana xalismatay, taasoo keentay in si fudud uu qofkii ku maamulo ganacsigiisa, macaamiilkiina u fududaysay waqti badan oo ka dhumi jiray in si fudud loogu adeego, waqti yarna uu wax ku helo.
Marka sidee ayaa teknolojiyadda casriga ah, gaar ahaana midda macluumaadku, u caawin kartaa horumarka bulshada?
Meelaha kale ay Soomaalida hadda ka faa'iidaysteen oo technologyga caqabadaha ay xalisayna ka mid ah waxaa ka waaye gaarista macaamiisha, in macaamiil uu gaaro qofka businesska haysto. 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa ama 5 sano ka hor inay qofka Soomaaliga ahayd mid aad u adag, inay jidkii awal la yaqaano suuq geynta ahayd oo qofka inuu kharash bixiyo, uu socdo waqti badan, uu socod geliyo ama cost badan oo TV uu ku bixiyo ay ahayd, ayaa hadda Soomaalida waxay aad u fahmeen adeegsiga socialska, taasoo u fududaysay inay gaaraan macaamiisha ay u baahan yihiin. Macaamiilka laftirkiisa wacyigiisa uu kor u kacay oo gacanta uu ku haayo, uu arkaa shan, lix, toddoba company oo productiga uu rabay ama serviceka uu rabay soo wada dhigaa. Meeshaas uu bilaabay inuu wax badan baarbaaro, wax badan akhriyo. Meeshaas waxay suuro gelisay in shirkadaha ay macaamiisha ay rabaan laftirkooda nooca uu yahay iyo jinsiga uu yahay iyo maxaa la dhahay da'da uu yahay iyo waxa ay rabaan inay ka iibiyaan laftirkooda, inay dhankaas ay bilaabeen inay uga faa'iidaystaan.
Marka si guud waxaan isleeyahay hadda markii loo eego Soomaaliya, isticmaalka tiknolojiyada iyo gaar ahaan ecosystemska waxa la yidhaahdo waxay noqotay mid hanaan hadda laga faa'iideysanaa, dadkina ay aad u dareemeen iyo kor u kaca tiknolojiyada iyo wacyiga tiknolojiyada ay ka qabaan.
Sidoo kale, sidebay teknolojiyadda casriga ah, gaar ahaana tan macluumaadku, ay uga qayb qaadan kartaa shaqo abuurka iyo nabadda?
Tiknolojiyada iyo marka laga hadlayo Soomaaliya iyo sida ay uga qayb qaadato shaqo abuurka iyo nabadda, meelaan aan shaqo jirin, nolol jirin, nabadeeda way iska halis. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay helaan fursado ay ku shaqaystaan, nolol ku samaystaan. Waxaa bilaawday markii tiknolojiyada Soomaaliya dhalinyarada meelaha hadday aad ugu xoogan yihiin ay ka faa'iideysteen, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana e-commerciga. Qofka markuu dhalinyarada uu yahay wuxuu u baahan yahay inuu hadduu rabo inuu ganacsi soo galo inuu maalgelin sameeyo. Maalgelintii kharash badanay uga baahan tahay, kharashkii muu haysto, laakiin tiknolojiyada dhinaca kale faa'iidada ay keentaa waxay tahay in systemska la yidhaahdo e-commerciga qofkan uu samaysto website uu samaysta ama mobile app uu samaysto, productyada uu isleeyahay alaylahay kuwaana suuqa looga baahi badan yahayne uu soo bandhigo. Asaga markaas uma yaalaan badeecadaas, laakiin wuxuu u tagaa shirkad kale oo qalabkii iyo badeecadii iyo wixii hayso. Marka waxay noqotay fursad oo labada dhinacba inay wada guulaystaan, ninkii badeecada ay u taalayne in badeecadiisi loo iibiyo, dhalinyaradana ay u noqoto fursad iyo shaqo abuur, qofkii macaamiilka ahayna uu helo service aad u wanaagsan, ayadoo mararka qaarna uu helo delivery. Marka laga hadlayo dhalinta sidoodaba Soomaaliya, tirada hadda dhalinyarada ee aaday u badan yihiin markii loo fiiriyo mujtamaca intay ka yihiin. Dhalinyaradaas markay noqdaan dad wada mashquulsan oo shaqo kusii wada jeedo oo qof walba noloshiisa maalmeedka uu dareemayo inuu helaa, waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka waddanka, horumarka dhaqaale, horumarka dhanka amniga. Maxaa yeelay bulsho aan bulsho baahan sideedaba waa bulsho u nugul dhibaato kasta. Marka nabaddana waxay ku xiran tahay inuu dadka ay dhaqaale haystaan ayna hormaraayiin.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Zahre Cabdikariim Ibraahim oo ah aasaasaha shirkadda tiknoolajiyadda ee Sosteg oo u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, aan eegno dhinacii wararka barnaamijka. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Foosiye Abikar Nuur, ayaa ugu baaqday dadweynaha Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee ku aadan cudurka COVID-19. Wasiir Foosiye ayaa caddaysay in cudurkani uu dalka si aada ugu sii fidayo, iyadoo sheegtay in dhallinyaradu ay yihiin tirada ugu badan ee dadka ee cudurkani uu saameeyey. Wasiirka ayaa ugu baaqday dhallinyaradu inay taxadar dheeraada sameeyaan oo ay cudurkan ka ilaaliyaan qoysaskooda, naftooda iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, si loo yareeyo faafitaankiisa iyo saameynta kale ee bulshada uu ku yeelanayo cudurkan COVID-19.
Kulan ay soo abaabushay Qaramada Midoobay oo ku saabsan dadaalada looga jawaabayo fatahaadda magaalada Qardho ayaa qadka internetka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sababay fatahaado, gaar ahaan magaalooyinka Qardho, Beledweyne, Baardheere iyo Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isaguna ka qayb galay kulankaasi la mid ah, kulankaas oo looga hadlay fatahaadaha, ammaanka iyo doorashooyinka dalka.
Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, balaan u waacano dhinacii maaweelada. Nala yara dhegeysta tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Liibaan Cabdi Warsame.
Dunidaad arkaysaan tan iyo Aadan iyo Xaawo, aqoon iyo waxaa lagu tartamay agab wax soo saare, aaladaha casriga soo bixiya, qalabka loo aayey, farsamada ku abuuran jibka iyo alamka guurguura, ilbaxnimada lagu tiigsadee aadanuhu gaadhay, Rabbi kaama oodine maxaa adiga kuu diiday? Haddaan gabayga soo ururiyo waana idin maasho.
Alif kaa qaldamay waa dambaad eersataa keliye. Isgaarsiinta lagu oonbixee dunida loo aayey, ayatiinka noloshaa ku xidhan uliya diirkeede, internetka noo suranna waa udubdhexaadkiiye. Sida loo adeegsado haddaad barato aashaada, dabadeedna aayaha fog iyo eegta danahaaga, irdo xidhan ayuu kuu furaa iliya baarkeede. Fursad ugubahaad haysataan idilahaantiine, ubax tiin ku yaalliya ha noqon ruux ayaan darane, aqoon kororsi baa nala gudboon, agagas waa ceebe.
Tixdaasi gabayga ah ee aad maqlayseenna waxaa inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsame, waxaana ay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.